Marka muuminkii iimaanka qabay intuu adduunyadan joogay buu Ilaahay cilaaqa la lahaa. Su-aasha u horraysa marka la yidhaha man rabbuka, waxuu yidhi aniga rabbigay waa Allah buu leeyahay. Meheradaydu ima rabbaynayn, Allah baa i rabbaynayey. Dukaanku ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Beertu ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Dowladdu ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Xooluhu ima rabbaynayn, Ilaahay baa i rabbaynayey. Anu kumaan noolayn waxaan adduunyada dul yaalloo dhane, bal amarka Ilaahay baan ku noolaa. Laakiin su-aasha dadka maanta haddii mikrafoon la qaato la yidhaha war maxaad ku nooshahay, nin walba halka ay asbaabtu ay ka soo gasho, dakhligiisu halkuu ka soo galabuu markaaba kuu sheegi. Mid muxuu ku odhan? Wallaahi meherad yaroo halkan ku taallaan ku noolahay. Mid wuxuu ku odhan ciyaalkiibaa dibadda u baxay oo kuwaasaa ku noolahay, haddayna baxeen maba noolaaneen. Mid muxuu ku odhan beer yar baan ku noolahay beer. Mid wuxuu ku odhan aqal yar baa noo karaysan oo ku noolahay. Reer Jibuutina waxay yidhahdaan leetareedkii baan ku noolahay, leetareedkii, macaashkii. May, waa inaad tidhaahdaa Ilaahay amarkiisaan ku noolahay annagu. Aladii yutcimunii wayasqiinii waidaa maridtu fahuwa yashfiinii waladii yumiitunii uma yuxyiinii. Waa usuul aliimaan, usuul alcaqiida. Waa inuu qofku gartaa dawada aad isticmaalayso shifaadu lama socoto, shifaadu xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Dukaankaaga iyo meheradaadan iyo suuqaagan waa asbaab weeyaan, laakiin risiqu xagga Ilaahay buu ka imanayaa. Waa inaad garataa rabbigu waa Allah weeyaan, macbuudku waa Ilaahay weeyaan, ka cibaadada mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka baryada mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka rajaha mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka cabsida mutaystay waa Ilaahay weeyaan. Keligii rajee, keligii ka cabso, keligii baryo, baahidaada keligii u sheego. Rabbigay waa Allah, diintayduna alislaam, dhaqankaygu waa islaam. Wax kale anu kuma dhaqmo, wax kale ma aaminsani. Diin baan u noolahay, diin baan baranayaa, diin baan ka shaqaynayaa. Qofka diin baan ku jeclaanayaa, diin la'aanna waan ku nacayaa. Man axabba lilaah wa abgada lilaah wa acطaa lilaah wa manaca lilaah faqad istakmala aliimaan buu rasuulku yidhi. Ninka hadduu wax bixin Ilaahay dartii u bixin, hadduu wax mancin Ilaahay dartii u mancin, hadduu cid jeclaan Ilaahay dartii u jeclaan, hadduu cid nici Ilaahay dartii u nici, kaasi iimaanka waa dhammaystirtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad noqotaa qof lilaahiya, lilaahi u noolow.